Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed oo ka mid ah culimmada reer Somaliland ayaa ka hadlay xeerka kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, kaas oo ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Xeerkan ayaa ansixintiisu waxa ay keentay khilaaf baahsan oo u dhexeeya golayaasha iyo qaybaha bulshada. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan oo ka warramaya xeerkan iyo siduu u khilaafsan yahay diinta Islaamka, dhaqanka iyo dhibaatooyinka uu keeni karo haddii sidaasi lagu ansixiyo.
Xeerka labada gole ee la hor keenay ee ahaa xeerka kufsiga loo bixiyey iyo tacadiyada jinsiga, oo ugu horeyn waxaan tilmaamayaa qodobada ama xeerarka waddankeenna ka shaqeeya ee waayahan dambe reer galbeedku ay aad iyo hay'adaha ka shaqeeya arrinta noocaasi ay aad u dabagalaan ama xoolo badan ay ku bixiyaan. Dhibaatooyinka koowaad ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa xeerar aan loo bandhigin ama aan la soconi haynin dhaqankeenna oo la tallaabsan kari haynin, amaba aan ku salaysnayn diinta aynu u abtirsanno oo diinta Islaamka ah, waxyaabo badanna ku khilaafsan. Xeerku aad buu u fara badan yahay, waxaan u baahan yahay doodo badan iyo barnaamijyo badan in laga qabto. Waxaa ku qoran marka laga hadlayo caruurta qaangaadhkooda ama maxaa caruur la odhan karaa, ereyada uu qeexayo xeerku waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa 18 jir cidda ka yar baa la odhanayaa waa wuu yaryaha ama caruur weeyaan. Nimanka gaalada dhaqankoodii iyo xeerarkoodii ay dejisteen unbaa lasoo waariday, lagama fikirin waddankan maxaa lagu qaangaadhaa, maxaa caruur la odhan karaa, iyadoon la isweydiin unbaa la iska qora xeerka magaciisaba. Oo anu magaciisa ayaan idhiba xeerkan ha la bedelo oo ha laga daayo xeerka kufsiga iyo tacadiyada jinsiga ah laga daayo, oo ha la yidhaahdo xeerka sinada iyo tacadiyada jinsiga ah, oo ah in labada qof ay baahidooda jinsi ay gutaan qaab ay isaga raali yihiin. Hal meel ku sheegi maayo. Marka wuxuuba xeerkani sidiisaba meesha ka saaraya laba qof oo kasta oo qaab ay isaga raali yihiin baahidooda jinsiyad u kala guta waa mid aan wax allaalo wax dembiyi aanay ku jirin. Arrintaa haddii ay qaab ay ogol yihiin ay u sameeyaan ama ay ogolaansho bixiyaan, wax dembiyi aanay ku jirin. Oo waxay leeyihiin dad aan ogolaansho bixin karin bay ka cabirayaan oo isu tagta xeer ciqaabeed unbay u dejinayaan gaar ah, ama waxa weeye nin iyo gabadh ha noqdaan, ama ha noqdaan laba gabdhood, ama ha noqdaan nin iyo gabadh, oo arrintii ahayd lesbianka ama dhaqanadii reer galbeedka ahaa ayay halkan keenayaan. Waxa weeyaan lama eegin, lama baadhin. Waxaanay ku tusinaysaa dad aan shuruucda waddankaba aqoon u lahayn inay dejiyaan xeerkan oo aan wax allaalo wax loo eega aanay jirin ee koobi lasoo koobiyey mid reer galbeed oo af Soomaali un laga dhigay inuu yahay. Marka waxaan odhan lahaa dowrkii culummadu uu maqan yahay, aqoonyahanku uu maqan yahay, madax dhaqameedku uu maqan yahay. Xeerkan dib ha loo eego, madaxweynaha qaranka u sarreeya waxaan waxa weeyaan ummadda ha laga qabto.
Geesta kale, sheekhu waxa uu ka hadlay xeerka kootada haweenka Somaliland, kaasoo u oggolaanaya 20% inay ku yeeshaan golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka. Waxaanay haatan xeerkan xukuumaddu ku jirtaa sidii loo meel marin lahaa.
Haweenka dabadun baa laga riixayaa, laakiin cid baa dabada ka riixaysa oo madaxweynaha laftiisuu soo baasgareeyey oo labada gole waxa weeyaan hor yaalla. Arrintaasi khatar weyn bay inagu leedahay haddaynu nahay mujtamaceenna. Intii gudaha joogtay ee waxa weeyaan carruurta barbaarinaysay ee jiilka cusub soo saaraysay, haddii siyaasad iyo policy waxa weye la dhex geliyo oo qaylada ragga iyo waxa weeye sawaxankii siyaasadeed waddanka ka jiray ay dhex ordaan, waynu dareemi karnaa mushkiladda ay nagu leedahay.
Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.